Runtii macawisleydu waa dad xaqudirar ah, waa dad inta badan ceelashoodii biyaha laga gubay, waa dad xoolahoodii laga dhacay, waa dad caruurtii ay u jeclaayeen xoog la yiri waa laydinkaga askaraynayaa, waa dad gabdhahoodii ay dhaleen qaarkood xoog looga watay. Marka dadka dad la cadaabay, qaar beerihii ay beerteen la yiri waxaad bixinaysiin 70% raashinkii aad soo saarteen baa laydinka qaadanaya. Dad marka naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo sharafkoodii xadgudub tiro badan kala kulmay way kooxaha khawaarijtu, dee diin iyo shaqo aan wax shaqaa ku lahayn diinta. Dadkaasi sanawaad hore ayaa qaarkood dagaalka bilowdeen. Aadan Yabaal oo kale waxaan ognahay sanadkii 2018-kii in Cali Dasar, Hibaad Cali Dasar inuu halkaas iyo koox dhallinyaraa iyo odayaal isugu jirta inay ka bilaabeen Aadan Yabaal agagaarkeeda dagaalka dhana kooxaha khawaarijta. Maxay ahayd? Ninka ku-xigeenkiisaha ka hadlaya oo yidhi gabdhaheennii iyo haweenkeennii baan xataa kaga maaro weyn, waa na addoonsi bayna geliyeen. Meelo kala duwan bay marka macawisleydu ay ka diriri jireen, laakiin waxaan hubnaa inaanay garab heli jirin wixii ka horreeyey dowladda hadda jirta ee xukuumaddan dan qaran ee hogaamiyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilamaa dagaalkii ballaarnaa 2022-kii inaanay dadka Soomaaliyeed oo hadba meel ka kici jiray oo qabaa'il badanoo waxaan ognahay, muxuu ahaa meesha la yidhaha Galcad waa la dirireen, Ceelbuur waa la dirireen, Ceelhuur meesha la yidhaha Xarardheere dadkeedu waa la dirireen, dad shabeelladan hoose Qoryooley ilamaa iyo Baay iyo Bakool iyo Gaar dadku way la diriri jireen, hadba meelay ka kacdoomi jireen. Laakiin dowladu gurmata oo dhaawacooda soo qaada, dowlad rasaasta ku kaalmaysa, dowlad raashinka mararka qaarkood siinaysa ma aanay haysan. Marka dowladdan waxay uga soconayd xukuumadihii hore imaan jiray inay dadkii garab helaan. Maantay ciidanka Soomaalida iyo ciidanka macawisleydu waa jamban bijamban, la garabka isku hayaan, dhaawac isla qaadayaan, dagaalka isla gelayaan, dhufayska iskula jiraan. Waayo waxaa midaysay qadiyadda ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qarankuna dee waaba shaqadii u asaan garaysnaayeen. Dadka bulshadana dhibaatadii shabaabku u geysteen ayaa keentay inay kacdoonkaas sameeyaan. Marka kacdoonkii iyo dowladdii oo maaragtay waajibkeedii ciidamadeedii gudanayaan ayaa isla kulmay. Runtii haddana waa isla jaan qaadeen. Maanta ciidamada madaxweynuhu habeen hore waad arkayseen, shalay galab bay mise daraad galab bay, daraad galab waa kii isbitaalka ugu tegay ciidamadii macawisleyda ahaayo mujaahidiinta ahaayo Tiiraan, isla maalinkaas soo dhaawacmay. Diyaaradda soo qaadaysa waa diyaaradihii xoogga dalka ay lahaayeen oo maaragtay inta meesha furinta ugu tagta ayay kasoo qaadaysaa, kasoo daadgureynaysaa. Isbitaalka la daaweynaya kharashka dowladda Soomaaliya ku socdaa. Madaxweynihii iyo taliyaashii iyo wasiiradii baa dadkii heegan ugu jira. Xalay munaasabad weyn baa ka dhacday hotel ka mid a hoteelada Xamar oo xildhibaanadii intay isugu yimaadeen, xildhibaanadii qaranka in badan oo ka mid ah iyo wasiiradii, ay leeyihiin dadkaas waa in la garab istaagaa, macawisleyda la garab istaagaa dal iyo dibadba. Marka sidaasa lagu taagaa macawisleydu. Marka waa rukni adag oo xaqoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen nolosha inay ku noolaadaan si xora, inay ku noolaadaan deegaamadoodii shabaab u diideen, taasna kacdoonkaasna u sameeyey. Kacdoonkaas marka dowladda Soomaaliya way garab istaagtay. Waa aniga hadda kuu sheegayay inta taakuloo la siiyo. Annagu marka arrinta aniga macawisley baaban ahayba, anaaba ka tirsanba macawisleyda. 2021-kii baan keligay Mudug kala diriraynay oo Bacaadweyn ka qabanay oo Camaaro ka qabanay oo dhulkaasoo dhan aan kala diriraynay. Dadka ila joogayna macawisley iyo ciidan xoog dal bay ahaayeen. Runtii marka waxaan aaminsanahay in macawisleydu ay yihiin rukni iyo tiir adag oo tiirarka dib u xoreynta looga xoreynayo dalka khawaarijta inay yihiin, in dowladda Soomaaliya tixgelin fiican siinayso, in haddaba intii diyaar u ah inay ciidamada xoogga dalka ciidamada kale inay ku biiraan inay u furan tahay, qaarna ay ku biireenba, qaarna hadda dee Xorriyaddooda ayaga ku xiran tahay, laakiin macawisleydu qorshaan u haynaa xooggan oo waxaan rabnaa meel center ah oo howlgelin dhexe ah oo dalkoo dhan ah, oo in taliska xoogga dalkan ka wada hadlayna arrintaas in loo sameeyo hadda kadib dad diyaarsan oo nidaamsan oo tiradooda iyo hubkay haystaan iyo qalabkay iyo baahida kale oo ay leeyihiin iyo waxaas oo dhan si lagu talagalo. Waa dad marka aan rabnaa inaan hadda nidaami loo ekeysiiyo, waayo Ciraaq oo aad aragtay, dalkaas weyn oo argixisadu ku duushay oo Al-Qaacida iyo ISIS iyo waxaa ka xoreeyey haddeertaan baan ka nimid 3 casho ka hor, waxay nooga sheekeeyeen in ciidamada macawisleydu iyo ciidankooda qaranka oo isku barbardiriraya guusha ay gaareen inay keentay iyo internationalka iyo dadkii caawinayay oo korka caawinayay iyo hoosba guud ahaan. Marka macawisleydu qiimo gaar ay nagu fadhiyaan, meel kastoo ay joogaan waa ka salaamayaa, meel kastoo ay joogaan waa uga hambalyeynaya. Guul ayaa joogtiin. Runtii waxaad muujiseen in khawaarijtu ay daciif yihiin, inay khawaarijtii nasan waayeen. Oon ognahay Hiiraan hadda waxa ka dhacay maalmahan. Awal khawaarijtu iyagaa weeraro qaadi jiray, laakiin hadda khawaarijtii waa nasan waayeen, miinooyin bay hadda nafka raadiyeen oo isku wareejiyeen. Meeshay galaan waa ka dabagelayaan, dhaawacoodii bay meelay geystaan waayeen. Runtii marka macawisleydu dowrkaas weyn bay leeyihiin. Waxaan leenahay kuwa Galgaduud jooga, kuwa Mudug jooga, kuwa Hiiraan jooga, kuwa Shabeellada Dhexe jooga, kuwa gobolada Baay Bakool jooga, kuwa Jubbooyin jooga, meelka Shabeellada Hoose, meel kastoo ay joogaan macawisley, adeerayaal diyaar garooba. Suurtagal maahan cunug yar oo qaarkood gobollada ay degan yihiin aan ka imaan oo meelo kaloo fogfog ka yimid iyo kuwo ajaaniba inay idinku addoonsadaan deegaamadiinni, inay odaya hadba intay idin soo wacan yidhahdaan dowladdu garab idima siinayso, kuwa mucaaradka ka hadal siiyaan. Arrintaas marka waa waxaa weeye tashwiishkaas inaanay tashwiishka lagu gelinayo guushooda, lagu gelinayo shakiga iyo mugdiga, inaysan dheg jalaq u siin. Guul bay joogaan, khawaarijtiina waa nasan waayeen. Khawaarijtii cabaadkoodaa baxaysa, meelay galaan bay laayihiin. Waxay leeyihiin macawisleydaaba nooga daran cid kastaba. Marka guul baa joogtiin, horeyna u socda, halgankaasna waad ku guulaysanaysaa sidaad hore ugu guulaysateen, haddana guulo ayaad ka soo hoyseen baan leenahay. Si gaara waxaan rabaa Shabeellada Dhexe oo runtii maalmahan aan ku wajahanahay annagoo dhan inay horay waxay ahayd gobolkii, waxaan u malaynayaa dagaalada halkan intay ka bilowdeen Xamar lagu leefay inuu ahaa, guul weyn baa la wada gaaray markaas. Laakiin khawaarijtu horumarkay ka soo horjeedaa. Meesha la yidhi satellite baa laga sameynayaa Cadale, meesha la yidhi dekadii iyo airboraa la geynayaa, meelaha la yidhi shidaal u dhow shidaal baa laga qodayaa. Waay horumarkay diidan yihiin, gobolkaas inuu horumaray diidan yihiin, in dadkiisu iyo dhallinyaradiisu shaqo helaan bay diidan yihiin. Waxaan leenahay si gaara waa in way tabar daran yihiin in horay loo socdo, in lagu dhaqaaqo, in wacdaro laga muujiyo fagaarayaasha, in baktigooda iyo meydadkooda in ummadda Soomaaliyeed la tusiyo inaanay tabar lahayn sida hore loogu tusiyo oo kale. Waxaan aaminsanahay in mar dhow gobolka Shabeellada Dhexe uu ka xoroobi doono kooxaas khawaarijta ah, abaabulka socda iyo xogta aan ka hayo intay la egtahay intaba.